Maanta oo bishu tahay 15, Biji Media waxay wareysiga kula yeelatay guddoomiyaha Biji Media, ahna falanqeeyo sare, siyaasi Siciid Geer Khayre. Kusoo dhawow, Siciid Geer Khayre.
Waan dhowahay, weriye Jamaal Cabdilaahi diyaar.
Okay, waayahay. Enay maanta dhowr su-aalood ayaan ku weydiinaa Biji Media, enay siyaasi Siciid Geedh, su-aalahaas oo ah xaaladihii ugu dambeeyey dalku marayo. Marka Siciidow, dhowrka su-aalood in ku weydiinaya aan doonayaa inaad aan dul istaagno. Su-aasha ugu horeysaa, Siciidow, maxaa keenay waktigan duufaanada siyaasadeed ee lagu kala horursanayo beelaha Somaliland dega?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga oo dadweynaha iyo bulshada goonyaha caalamka ku nool arrintaa horta Biji Media ahaan salaan iyo bogaadin u diraya. Su-aashaad weydiisay ee ah maxaa sababay duufaanada siyaasadeed ee xilligan taagan ee ka timid, yacni ama xagga xisbiyada dee dhex taalla, maxaa sababay? Waxa weeye, waxaynu ognahay in waxyaabo fara badani ay sababi karaan oo ay jiraan, taasoo ay noqotay in qaabkii iyo nidaamkii siyaasiga ahaa ee inta badan dalka loogu talagalay geedi socodkiisa ee aynu doonaynay in koritaanka iyo nidaamka siyaasiga uu noqdo mid yacni gaashaanqaada ama mudakara, inay noqotay inay ka leexato halkeedii, taasoo markaa sababteedii ay tahay maadaama dadku aanay nidaamka iyo sharciga iyo qawaaniinta, hadday xisbi yihiin, hadday xukuumad tahay, aada muddo inaynu ka durugsannahay, in aynu maanta bilowno duufaano siyaasadeed oo ah mid lagu kala horursanayo in dadka beel ahaan si dhab ah oo aan maaragtay la qarinayn in maanta inta laysugu caddeeyo la yidhaahdo beel heblaayanu heshiis gallay, laga tago nidaamkii xisbiyada aynu u samaysanay ee ahayd in dadku xisbiga ay doonaan ama aragtidooda ay ka dhex arkaan ama ay isleeyihiin waxyaabaha faa'iidada idin abaa ku jirteed codka markaasi ku siin kartaa aanay ka jirin meesha, taasoo muuqata in beelnimo yacni gacanta laysu saarayo, arrin maaragtay mustambeed lagaga heshiinayo, ay noqonayso in markaasi qaabka lagu waajaho. Taasaa markaa keentay duufaanada siyaasiga ah oo noqday mid maanta si toos ah u muuqda oo lagaga gudbay shuruucdii iyo nidaamkii.
Waaya Siciid, su-aashii labaad aan kusii durkee. Su-aasha labaad waxay tahay, xusbiyadu waxay ahayd in laga baxo horta inay qabyaaladda. Iminkana Daahir iyo Shamis waxay noqotay qabyaaladii in laba loo qaybsamay. Arrintaas sidoo aragtaa, Siciidow?
Horta sidii nidaamku ahaa waxay ahayd xisbiyadu in ay gobol kasta oo lixda gobol ah in ay dee dadweynahoodii iyo dadka ugu jira iyo qaababka degmooyinka gobol kasta uu leeyahay, yacni dadka taageersan ama mambarka ka ah uu garan karo, laakiin taa waa laga gudbay. Maanta waxay noqotay in markaad aragto xisbi xaakamkii, waxaad ogeyd in wasiirka arrimaha gudaha Master Kahin oo xukuumaddiina ka mid ah, guddoomiyaha koowaadna ah, inuu habeen dhaweed sir ku qabtay Guuleed. Waxaa kalooynu arkaynay in xubno ka tirsan iyaguna xisbiga Wadani ay iyaguna sheegayeen in nidaamkoodu maanta uu marayo in beesha Habar Jeclo heshiis ay wada gaadheen qoorweyntooda oo ay noqonayso in iyaguna halkaasi hawshooda ay ka wataan. Yacni waxyaabaha noocaasa markaad eegto ee muuqda, waxaa laga tegay dee sidaan hore loo soo sheegay waa nidaamkii, waxaana dee dhibaato ku tahay geedi socodkii aynu ugu talagalnay in qabyaaladda aynu ku yarayno. Marka mar kasta markaad aragto xukuumad yacni beritoole ka dhalan karta nidaamka iminka aynu marayno ee ah ku beelaysan, waxay noqonaysaa dowladda beritoole timaadaana tu iyadana aan laga filayn hanaan wanaagsan iyo nidaam ay ku shaqayso oo noqonaysa habkii heshiiska beeluhu ay u galeen in beritoolena wax loogu qaybiyo oo nidaamkii horumarinta qaybaha kala duwan ee adeegyada bulshada dalka iyo dibaddiisa, dhaqaalaha iyo kobcintiisa, waddanku siduu dal u noqon lahaa jira oo ka iftiima Geeska Afrika dhammaanteed inaanay jadwalka ugu jirin.
Waa tahay.
Xaaladdu halkaasay maraysaa iminka.
Waayahay, falanqeeyo sare Siciid Geer Khayre, waxaan Biji Media ay kaloo doonaysaa bal inay wax kaa weydiiso arrimihii ugu taagnaa wiikii ugu dambeeyey. Markaa su-aasha kale waxay tahay, bal Siciidow, inaad bal tooshka aad ku qabato Eenay arrimaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo wiiga ugu dambeeyey erkays ku sharartay tiyo golaha deegaanka oo aqlabiyadda golaha deegaanka Gabiley ay eedo culus usoo jeediyeen maayirka oo ah musuq maasuq, eenay xeerarkii oo ku jabiyey iyo awood mararsi. Eedaha culus bay Siciido usoo jeediyeen. Wasaaradda arrimaha guduhna eenay wareegtooyba soo saartay, iyaguna kala fadhi bay dalbadeen in golahoogu qabsadaan. Marka bal Siciido, arrimahana bal ka waran, sideed u aragtaa, Siciid Geedho, oo arrimaha khilaafka golaha deegaanka ee Gabiley?
Horta Jamaal Cabdilaahi, wariyasare, aad baad mahadsan tahay. Arrintaasi horta yacni waxaynu u kala qaadanaa bal hadda qayba. Waa maray horta golayaashii la doortay ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo isku sidkan laga doortay. Markaad eegto gobolka Gabiley, waxa uu kaga duwan yahay gobolada kale waa meesha keliya ee ay ka muuqdaan xildhibaanadii loo doortay meeshu. Marka ay nidaamkii iyo nidaamkii sharci ee meesha yaalay iyo habkii ay u wada shaqayn lahaayeen ay raadkeedii ku istaagaan, inay noqotay in waxyaabo fara badan oo qallooca oo habkii miisaaniyaddii iyo duruskeeda iyo qaabkii markaa ay u socon lahayd miisaaniyaddaasi intii loogu talagalay dakhli ahaan ama kharash ahaan, qaabkii ay u socon lahayd in ay ka muuqan weyday meesha. Taasina ay noqotay inay kalfadhi dalbadaan, laakiin ay noqotay in nidaamkii xukuumaddu ay raaci lahayd ee xeer 23/2000 ee amendmentkii ugu dambeeyey lagu sameeyey golaha wakiilada ee Somalilandna uu ansixiyey inay ka baydhay. Taasina ay noqotay in ay meelo fara badan oo markaasi warbaahintu u badan tahay ay aragtidoodii iyo wixii ay arkeen ee musuq maasuqa baaxaddu inta uu leegyahay, iyada oo detail oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar saa isu daba socoto qodobaysan ay soo bandhigaan. Run ahaantiina waa mid aynu uga baahanay golayaasha deegaanka ee soo baxay, hadday tahay kuwa caasimadda, hadday tahay kuwa gobolada kale iyo degmooyinkaba, bal inay la yimaadaan qiyaas iyo hanaan wanaagsan oo sharciga 23 uu u baneeyey oo markaa ay isku maaragtay dheelitirayaan, hadday tahay maayarka, hadday tahay xogayaha dowladda dhexe ka socda, hadday tahay xildhibaanada, hanaankay ku wada shaqayn lahayn inay sharciga u raacaan. Tiina waxaad moodaa inamadaasi kuwa keliya ee la yimi aynu jecelnahay inay kuwa kalena kaga daydaan oo ay la yimaadaan baraaruga ay la yimaadeen toosinta ah sidii bulshada ay u dhaartay wax loogu qaban lahaa in ay muujiyaan. Waxaa kaloo meeshii iyaguna meeshii jira guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha wakiilada oo ah kuwa uu xeerkana khuseeyo, hadday tahay kala xadaynta, hadday tahay ismaamulka oo ku dhisan hanaankii dee tegaska loo ilaalin lahaa iyo cashuuraha sidii loo soo saari lahaa. Yacni qoraalkaasi la dhammaystiray ee sharciga ah waxay ahayd marka in loo yeero wasaaradda arrimaha gudaha oo la yidhaahdo dikreetaan aad soo saarteen, maadaama ay baalmarsan tahay nidaamka xeerkani uu jideeyey oo ah inaanay dowladdu haba yaraatee wax faragelina ku samayn karin gole kasta dhexdiisa marka uu garan waayo ama uu saluugo hogaankooda ama uu madmadow soo baxo sida tan oo kale, in ay hawshooda u madax bannaanaadaan oo sharciga la dhowro. Ayaa waxay noqotay maadaama aanay dee golaha wakiiladu aanay haysan hawshaasi lafteeda awooddii ay ku maamuleen, laakiin ay haystaan awooddii shacbiga soo doortay. Waxa aynu doonaynaa in berri tole marka dee kalfadhigoodu yimaado in ay noqoto in ay golaha ugu yeedhaan wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama ay soo saartay digreeto baalmarsan nidaamka sharciga ka dheegmay qodobada 109, 110, 111 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo noqday xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka iyo deegaanada, waana kii loogu talagalay in dalku centralized uu ku noqdo. Haddaba waxaa kaloo soo raacaysa inamadaasi waxay u soo bandhigeen markii ay uga caali waayeen arrimahaasi in ay yani ugu hogaansamo hogaankooda maayarka iyo ku-xigeenka iyo xubnaha dee maarata ay sidaas u waafaqaan isla eegaan arrinka, inay usoo gudbiyaan guddiga maxaa yeelay hanti dhowr hantida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada, taasoo ay usoo gudbiyeen document ay kaga hadlayaan musuq maasuqu noocyadu yahay, miisaaniyadii oo duruskeedii, madaxyadii ay lahayd iyo qaabka loo waajahay, iyo iyadoo laba gaar 6dii bilood ugu horreeya casaanka lagu jiro, iyaga laftoodu maxay ka qaban karaan oo meeshii taalla. Iyaga laftooda waxaynu u diraynaa fariin aynu leenahay: dalku wuxuu leeyahay hay-ad qaran oo ka mid ah hay-adaha qaranka kuwa ugu waaweyn oo la yidhaahdo hay-adda hantidhowrka qaranka.
Waayo Siciido, aan kaa dhex galaya, inay mar haddii ay golihii wasaaradda arrimaha guduhu ay Siciidow ay joojisay inay fadhiyadii ay leehaan lahaayeen Waa maxay halka kale uga wareegi karayaan inay golaha xubnahan aqlabiyadda golaha deegaanku xaggee bay uga wareegi karayaan arrintan khilaafkan?
Horta dee meel kale ugu wareegi karaan oo madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jiro, laakiin waxaa loo baahan yahay in dheelitirkii ama check and balancekii aynu ugu talagalnay in hay'adaha kala duwan ama saddexda dhadhaaree dalkeenu ay ku shaqeeyaan ay kala ahaayeen xeerdejintii iyo fulintii iyo garsoorkii. Saddexdoodii markaad eegto, maanta fulintii waxay noqotay in ay awood iyadu sheegato maadaama ay midida daabkeeda haysto. Xeerdejintina waa markii ugu horreysay, fadhigii ugu horreysay ee ay yeeshaan. Waanay ku maqan yihiin fasax, hawshiina dee weli gacanta kuma jirto. Ciday markaa inamadu irkadeen ama ay cuskadeenna waxay noqotay qaybtii dabagalka hantida qaranka oo iyaguna guddida hoosaadka golaha wakiilada ka mid ah. Waan arkayay oo hawshaasi way ka aqbaleen, iyagoo ula doorbiday inay berri toole waqtiga dambe ay doontaan bal inay dhinac keliya aanay waxba ka dhigaysan, dhanka kalena ay la soo eegaan. Laakiin halkay u gudbinayaan maa meesha tala soo fulintii maaha. Fulintiina waxaa ku jirta waxa weeyaan odhadkii ama maxaa yeelay hantidhowrkii. Hantidhowrku ma madax bannaan yahay? Xeerkiisii rasmiga ahaa ee dowladdiisii ay markii ay sii tegaysay ay samaysay ee loogu talagalay xeerka hantidhowrka lama marin guurtida, madaxweynahana ilaa maanta gacanta ku haya manuu soo gudbin. Dalkana waxaynu doonayaa in musuq maasuq laga saaro. Waa maxay sababta ugu soo gudbin waaya guddida? Waxaynu uga baahannahay xeerkaa la sameeyey ee weliba uu shaaciyey garyaqaanka guud ee lagu baahiyey baraha bulshada xeerkaasi uu dhaqangel yahay in loo yeedho oo la yidhaahdo xeerkaasi mee ma shaqeeyaa? Laba xeer bay yeelanayaan hantidhowrku. Midi waa kay wax ku qabanayaan, midna waa ka isaga lagu madax bannaanaynayo. Kii haddaba lagu madax bannaanaynayay golihii baarlamaanka qayb ka mid oo guurtidii lama marin, lagumana soo celin, sida xeerarka qandaraasyada kii qaranka, kii maxaa yeelay kufsiga kaasoo ka mid ahaa, labadaaba waa lagu soo celiyey iyo mid kale oo saddexaad oo isna markaa ku jiray kuwii uu soo celiyey madaxweyne, laakiin kaa madaxweynuhu soo celin.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Sabab meesha taalo iyaduna u baahan aanu su'aasheedii oo aynu u sheegayno guddida inuu arrinkaasi yaallo oo u baahan in lagu iftiimiyo oo ummadda loo qeexo xeerkaasi halkuu ku dambeeyey, siduu u shaqeeyey, hay'addin waxay u shaqayn leedahay ayadan looga baahan yahay.
Waa tahay. Waa tahay, enay waa ku mahadsan tahay Siciid Geedh Khayre, enay su'aalaha aan kaa weydiinay sida fiican nagu iftiimisay. Halkan waa Biji Media, fadlan kala soco wixii warar ah ee dalka kuwii ugu dambeeyey. Siciid Geedh Khayre, aad baad mahadsan tahay sida fiican ee nooga jawaabtay su'aalihii ee nagu iftiimisay xaaladihii siyaasadeed dalka Jamhuuriyadda Somaliya u dambeeyey. Halkan waa Biji Media, kala soco wararka dalka iyo kuwa gobolkaba. Aad baad mahadsan tahay, Siciid.
Aad baad mahadsan tahay.